Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadka Afrika jooga aysan haysan shaqooyin online ah, laakiin saaxiib yaal, taas anaa maanta jawaab fiican idinkaga haya. In ka badan, saaxiib yaal, hal bil iyo xoogaa waxaan soo joogay magaalooyinka waaweyn East Africa, Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan kusoo arkay, saaxiib yaal, wax runtii aniga aad iga yaabiyey. Coffee shopska markaan soo galo, waxaan arkaa dhalinyaro badan oo freelancers ah oo shaqooyin online haysto, computerkooda iyo internetkooda iyo coffee meel u yaallo. Qaybta xataa markaan la sheekaystay, waxay ii sheegeen inay ka shaqeeyaan ama mataqaanaa service adeeg u bixiyaan shirkado Yurub iyo Maraykan ku yaallo, taasoo ka dhigan in meesha aad joogtid aysan marna xadideen income ama dakhli, saaxiib yaal, ku soo galo. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, muuqaalka maanta inaan idinkula wadaago shaqooyinka u badan ee ka shaqaynayeen freelancerska aan kusoo arkay wadankii iyo meelaha aan isleeyahay waa la sii siyaadin karaa, ama aan rabo inaan muuqaalka idinkula wadaago ah fursadaha aan kusoo arkay wadankii oo ka bannaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Saaxiib yaal, in ka badan hal bil waxaan soo joogay East Africa. Dabcan waa ogeed, waxaan u tegay bandhigyadii buuggii baan u tegay iyo tababar bandhiga Hargeysa aan ku qabtay, iyo sidoo kale tababar aan ku qabtay magaalada Muqdisho oo ku saabsan mataqaana cryptocurrency. Insha Allah, saaxiib, intaan muuqaal ku gelin, dadka isoo weydiinaya Garowe, Jigjigan, insha Allah iyagana waa imaan doonaa. Nairobi weliba waa usoo laaban doonaa September meelahaas leeyahay usoo laaba. Badanaa, saaxiib yaal, waxaan fariisan jiray coffee shopska marka laga reebo Nairobi oon xafiis ku leenahay, laakiin Hargeysa iyo Muqdisho waxaan fariisanayay, saaxiib yaal, coffee shopska. Runtii meesha ugu horeysa aan kusoo arkay Nairobi waxaa kamid ah Art Cafe oo kale. Dhalinyaro badan baa fadhida aan kusoo arkay oo mataqaana computer haysto, oo qaybtood way trade gareynayaan, qayb mataqaana web designs weeye, qayb graphic designs, qayb waa video editors. Sidoo kale dhowr coffee shop aan tegay sida Damal oo kale iyo Laasgeel. Weli meesha Laasgeel freelancers badan baa fadhiisa magaalada Hargeysa. Muqdishona waxaan kusoo arkay sax meel aan aad u fariisan jiray oo ii dhow, mataqaana Barbara Coffee Cafe Barbara, hal asaas umalayn ilaa Barbara, oo meel cusub runtii freelancers badan aan kusoo arkay. Almost qof kastoo computer baa u yaala meeshaas, waana shaqaysanayaan. Internet iyo coffee iyo wax kastana meel aad u qabooba waa ka helaysaa. Qaybta marka saaxiiba dhalinyarada markaa la sheekaystay, shaqooyinka horta u badan ee qabtaan waxaan arkay waa video editorska. Aad baa lagu shaqaysaa skillkaas Muqdisho kale iyo Hargeysa iyo Nairobi aad baa ugu arkay dhalinyarada kaamirada wato, muuqaalada kaa duubayo, editing kuu sameynayo, hadhowna servicekooda, adeegooda infos kuu soo dirsanayo, very professional. Runtii aad baa ugu arkay, aad mataqaana xirfadda baa lagu shaqeeyaa. Skillka labaad, saaxiib, aan ku saar waxaa kamid ah graphic designka, oo ayadana, saaxiib, aad loogu shaqeeyo, ama bangiyada ha u shaqeeyaan ama online ha u shaqeeyaan ama mataqaanaa shirkada dibadda ku nool oo kale ha u shaqeeyaan. Hadda soolka annaga xirfadley baan nahay, toddoba qof baa ka shaqeeya businesskayga, waxay kala joogaan East Africa. Soo marka shaqaalaheenaas mostly xafiisyadan ma soo xaadiraan, qaab remote ama freelance bay igula shaqeeyaan, meesha rabaan bay fariisan karaan. Marka qaabkaas oo badan corporate waan kusoo arkay, tradingkan waan kusoo arkay. Forex runtii xoog baa looga trade garayaa, cryptaha kuma badna, laakiin forex dhalinyarada xoog bay uga trade garayaan. Nairobi hadda kor waa idiin sheeg umalanaya, anoo meel khamiis ka gadanaya nin dhalinyaraha ku arkay asoo forex ka trade garanaya. Dukaanna wuu leeyahay, gelinka dambena mataqaanaa forex buu ka trade garaya, which is mataqaanaa inuu qofka sayraas leeyahay wax fiican ay tahay. Sidoo kale waxaa kusoo arkay, saaxiibayaal, dad mataqaanaa content creators oo YouTube iskale iyo Facebook iyo TikTok kale, oo ayaga mataqaanaa barnaamijyo badan kusoo guda internetka, waxay rabaan ka shaqeeyaan, laakiin sida podcast oo kale bay leeyihiin, programyo caadi bay leeyihiin, side hustle leeyihiin, YouTube-ka iyo Facebook iyo arrimahaasna bay lacag saaxiib ka sameeyaan. Marka haddii aadan weli adiga aadan ka mid ahayn dadka online-ka lacag ka sameeyo ama mataqaanaa freelancerska, adduunka shaqooyin ku fiican saaxiib waxaa kamid waa freelancerska. Freelancer, saaxiib, xorriyad dhaqaale bay ku siinaysaa. Waxa aniga, saaxiib, aan ku shaqeeyo markasta meel baa tagaa. December oo kale hadda waxaan joogay mataqaanaa Istanbul, Turkiga, cabaar baan soo joogay. Marka January waxaan soo joogay Yurubtan wadamakeed baan soo joogay, Jarmalka kale. Bishii, saaxiib yaal, saddexaad iyo afraad waxaan soo joogay East Africa. Mar ka horna mataqaanaa saas ah. Soo marka way ii fududa aniga inaan meel ka shaqaysto, just computerkayga internetkaas baan haysanaya. Soo marka freelancenimadu waa inaad shaqo online aad heli kartaa, ama business weyn laho, ama adiga markaa wax shaqo kaaga baahan oo skill mataqaanaa ku shaqey. Tusaale kale shirkada u shaqeyn kartaa, softwareada kale, applicationada baa samayn kartaa, website baa samayn kartaa, designada iyo marketingka baad ka caawin kartaa, in adu laftiga content mataqaanaa aad samaysatid, ama adaa iska u trade gareynayo oo xirfad ku gooniyo baa leedahay, ama macallin baa tahay, mentor baa tahay, course bixisaa, ama mataqaanaa consulting baa bixisaa. Soo marka freelancenimada horta waxa aniga aad u jeclahay waa xorriyad dhaqaalena waa helaysaa, xorriyad waqtina waa helaysaa. Runtii ayada sii kala weyn oo sii kala dhaqaalo badan, laakiin adeeg ugu xiranta, laakiin ugu yaraan horta xorriyad waqti waa helaysaa, dee iskaa u shaqaysanaysaa, meel baa fadhiisanaysaa. Maadaama marka dhalinyarada badanka internet iyo computer ay haystaan ama internet iyo mobile, waxaa ka dhiman marka waa xirfad la'aan weeye, skill la'aan baa ka dhiman qaybta aana ka shaqaysan. So marka haddaad inaad kusoo biirtid since computer internet aad heli karta ama computer mobile, xirfad kaliya ka dhiman. Xagee ka baran kadha xirfadaha? Iskuulka waan badan kadha xirfadley. In ka badan waxaa ku jira, saaxiib yaal, ku dhawaad Course af Soomaali ah. Waxaa rabtid crypto ka baran kadhaa, investment, trade, forex baa ka baran kadhaa, e-commerce baad ka baran kadhaa, Alibaba ka baran kadhaa, video editing, graphic design, web design, coding iyo mataqaanaa sida loo sameeyo mataqaanaa softwares, wax kasta, barashada computerka oo basic lama soo koobi karo. Nambarkan kala xira 40 u dambeeyo ama website ko mataqaanaa ka adeego. Skill baa u baahan tahay. Xirfadahan haddaad awoodin lacagtaana, internetka iyo social media xirfada free YouTube-ka waa ka heli karaa. So marka skillkaas iyo internet haddaa isku keji mataqaanaa computer, dadka waa la mid noqon kadhaa, waa shaqaysan kartaa. So marka waxaa ku dadaasha inaad hal skill baratid. Waxaa awoodi kadhaa marka inaad kofeeyada adoo fadhiya aad income samayn kartid, adoo asxaabtaada waqti badan la qaadanaya, aad saaxiib dhaqaalaha kasi. Waxaan kaloo saaxiib idinkula talin skillska AI-da inaad barataan. AI-da muhiim wey, saaxiibyaal, iyo blockchain, gaar ahaan mataqaanaa cryptocurrencies-ka. Iskuulka hadda xirfadle idin sheegay way ku jirtaan. Waxaan aaminsanahay, saaxiib, sanadaha soo socda in mataqaanaa xoog loo daneynayo dadka cryptaha iyo barta AI-da iyo blockchain-ka. Marka si gooniya adinkana, saaxiib, baa idinkula talinaya. Aad baa saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.